Raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Yaasiin Fitiin walaal, waan dhowah.
Waa gartay. Sidee kula muuqataa Puntland iyo SSC Khaatumo, maadaama ay yihiin laba maamul oo isbarbar yaala oo haddana balsee loo kala gurayaa aragtidaada? Dadka Puntland marka hore way dhisnayd, waa 24 jir. SSC Khaatumana dhowaan bay xukuumadda dan qaran ku dhawaaqday. Ka aragti ahaan sidee bay kula tahay in loo kala guro oo arrinkaasi ku habboon yahay?
Yaasiinow, su-aal fiican baad weydiisay. Waa arrin muhiim ah. Intaan aanan u kala gelin horta sida loo kala gurayo waxa la yidhaahdo, waxaan u mahadcelinaya Allah subxaanahu watacaala, sababtoo ah wadnahan farta ku hayay in dhawaale dhiiladii ka jirtay maaragtay Garowe, maxaa la yidhaahdaa, taasoo ma garanaysaa de qarka aynu u gaarnay in maaragtay ay de xabadi ka dhacdo. Ilaahay mahadiis, awood Ilaahay bay ku dhacday. Waxay kaloo aan u mahadcelinayaa dhammaan cid kastoo maaragtay ka qeyb gashay oo qeyb ka geysatay, dhaqanka dhan kastay kasoo jeedaan, aqoon-yahanka. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa tanaasulka ugu dambeeyey ee uu madaxweyne Sacuud Cabdullaahi Deni uu maaragtay uu sameeyey. Waan ugu mahadcelinayaa, sababtoo ah badbaaday maaragtay ay ahayd, walow uu ku socday nabada dimuqraadiyaddu ay ahayd dabo muhiim ah oo maxaa la yidhaahdaa in dadka shacabka talada loo celiyo si ay ula xisaabtamaan madaxdooda. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, Yaasiinow, horta marxalad kala goys ah oo adag oo xujo ku ah dadka deegaanadaas, dadkaa wada dhashay, labada maamul, midna curdanka uu yahay, midna waxaa la yidhaahdaa Puntland oo Laascaanood iyo Garowe fadhigooda uu yahay. Waxay u baahan tahay in caqli miisaaman, siyaasad fadhida in maaragtay lagu wajaho. Anigu waxaan qabaa iskoyskii ugu khatarta badnayd ayay fadhidaa maanta, maxaa la yidhahdaa, SSC waxaa la yidhaahdo, waxayna u noqonaysaa in dabankii ay ka bixi lahayd haddii ay maanta reer SSC ay maskaxda furaan, tala wadaag noqdaan, go-aan midaysan ay qaataan. Sababtoo ah haddii ayan taas ku dhaqaaqin, waxay dee la mid noqonayaan gobolka Hiiraan iyo Cali Jeyte bay la mid noqonayaan baan anigu aan aaminsanahay.
Waa gartay Maxamed, laakiin saynu ognahay wakti lama siinin doorashada Puntland oo go-aankii isimada dhaqanka SSC iyo weliba dadka siyaasiyiinta ee murashaxiinta iyo aragtiwada guud ahaan doorashadu inay dhacdaa la rabaa January 8-deeda. Marka haddii aan wakti la siin dadka SSC Khaatumo, maxaa la gudboon aragti ahaan, maadaama ay markii hore dad badan oo siyaasiyiina wateen in xukuumadda hadda jirta SSC Ciid Cabdilaahi Deni oo extension loo sameeyo 2 sano, labadaas sano Khaatumo ay ku xoogeysato, fikir fiican la timaado. Hadda laakiin maadaama Puntland doorasho ka dhacayso, 17-kii xildhibaan ma kala baxayaan? Ma madaxweyne ku-xigeenkii, xukuumaddii, maamulkii, see loo kala guri karaa? Seese SSC Khaatumo ay gooni ugu wadaagi kartaa? Seese Puntland ay 66-dii xildhibaan ugu buuxsami karaan? Bal see kula tahay arrintaasi?
Yaasino, waa runtaa, waan usoo socday. Waa arrinta muhiimka ee aan kuleeyahay iskoys bay taagan tahay. 8-da January waa sunna inay doorasho ay dhacdo Puntland ay hargeysanto. Aniga waxaan qabaa waa arrin isku dabran horta oo isku xidhan, labadaba sidii loo kala furdaanin lahaa. Anigu waxaan qabaa oo aan ayidsanahay oo ay tahay fursadeedii ay tahay in SSC ay wada fadhiistaan, go-aan ay gaaraan, go-aankaasoo noqonayo nooca maamul uu yahay doorashada Puntland ay maaragtay ayan ka qayb gelin, fadhi ay yeeshaan, tala isku raacaan, yiraahdaan maxaa la yidhaahdaa dee laba maamul oo Ilaahay isbaday oo walaalaa oo isgarab yaalla inaynu noqono, doorashadaana aan laga qeyb gelin. Intaa markay go-aanka isla qaataanna ay u wacaan gogol weyn ay dhigaan reer Puntland. Anuu Harti keliya odhan maayo, Puntland Harti keliya maaha, qod walbaa ma garanaysaa ku jirta, inay ma garanaysaa dadkii dhaqanka ahaa, macal siyaasi ahaa, inay gogol u dhigaan oo yiraahdaan: "Walaalayaalow, waad mahadsan tihiin, annagu waxaan go-aansanay inaanu maamul noqono, in nala ku garab siiyo, inaan labada maamul kala guranno. Hadday wada yeelanayno oo SSC la wada leeyahay oo maamul noqonayo, iyadu waa aragti gooniya." Laakiin marxaladan hadda taagan in la yidhaahdo 15-kii, dabcan de 17-ku ma wada bixi karaanba, oo maxaa la yidhahdaa, reero badan oo waxaa jira dee reer Nugaaleeda oo xaqna uleh inay xubnahooda xildhibaan ay Puntland kala soo noqdaan, oo maxaa la yidhahdaa Nugaal degan, asal ahaan qabiil ahaan ha noqdeen reer Khaatumo. Ani marka waxaan qabaa, ayna tahay, qabaa maaha, ayna tahay inay go-aanka ay qaataan. Waa umahad celinaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan maqmaqlayay maalmaha kan 5 casho gudahood inay maaragtay shir isugu yimaadaan ismadu, markay go-aanka isla qaataan halkaa arrinta isla dhigaan, inay u yeedhaan beelaha kalena go-aanka ay la qaataan. Kadib markaasaa maamulku wuxuu noqonayaa mid dhidbidiisa la taago. Xitaa waxaa dhidbidiisu hadda ay taagmaysaa oo ay noqonaysaa, maxaa la yidhahdaa, Puntland. Puntland markaasaa imaanaysa, ama ilaa January ha lagu soo dhameeyo intaan la gaadhin, ama wakti dheeraada hay'adaha maaragtay dastuuriga, maxaa la yidhahdaa, in wakti la siiyo ha noqoto. Xuduudihii baa isbedelaya, saami qaybsigii baa ma garanaysaa isbedelaya, maadaama reer Khaatumo ay ka baxeen, madaxweyne ku-xigeenku xagee buu aadaya?
Waa tahay. Marka Maxamedow, ma is leedahay waktiga la haysto waa dhowr iyo toban cisho, saynu ognahay dee jan December bishaynu ku jirno waa iska waa kala bar, macnaha waktiguna waa yar yahay. Ma is leedahay marka intaasoo institutionkii oo la bedelo Puntland oo xildhibaanadii dib loo habeeyo, deegaanka meelihii dadkan kasoo jeeda SSC Khaatumo ay ku jireen, iyo weliba gogoshaas hadda Garaad Jaamac ku baaqay oo weli aan yagleesheedii lagu jiro, ma is leedahay waktigaasi wuu ku filan yahay intaas oo shuruuca iyo intaasoo wada hadala?
Haddii aan la qalloocinayn, ha isinka go-aankana hadday qaataan ismada Khaatumo, haddii ay qaataan one week gudaheed waa lagu soo saari karaa. 17-ka xildhibaan iyaga dib baa loo dhigi karaa, waxaa Puntland doorashadeeda geli kara oo lasoo xuli karaa 49-ka xildhibaan ee kale. Haddii hadda saami qaybsigooda iyo qaybintooda iyo yaa qaadanaya, wakti badan bay qaadanaysaa, siyaasadda laisku eriyaya, dad badan baa qatan, sida loo kala maareynaya wakti badan bay qaadanaysaa, ugu yaraan ama 6 bilood way jiitamaysaa. Laakiin anigu waxaan qabaa fursadaas in looga faa'iidaysto SSC Khaatumo xildhibaanadooda aan lasoo ayan soo xulin oo ay banaanka ay ka istaagaan, iyagana dib loo dhigo Puntland doorashadeeda. 49-ka xubnood ee soo hara, marka 66 laga dhigo, laga jaro 17, waa 49. Kooramku waa buuxaa, wuuna ku samaysmayaa doorashada inta lagu qabto.
Waa tahay.
Markaad xukuumaddaas kasoo baxdana.
Waa tahay. Marka haddii 49-kii xubnood kaba soo qaad la dhiso oo kooramkii la buuxiyo, doorashadii madaxweynaha waa garanay, madaxweyne ku-xigeenkii yaa miyaysan ahayn in institutionkii la bedelo, miyaynayana qabyo dhinac kale ka ahayn arrintaasee la yeelaya?
Horta awalba dee gentleman agreement wax qoranba maba ahaynba in Dhulbahantana madaxweyne ku-xigeen qaato, Majeertena madaxweyne qaato, Warsangelina uu qaato wasiir, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha baarlamaanka. Gentleman agreement bu awalba ahaa, wax dastuurka ku qorana ma aha oo wuxuu ka bedelayaa ma garanaysaa ma uu jiro. Automatically ciddii markaa isu sharaxda, ama Warsangeli ha qaato, ama maxaa la yidhahdaa Dashish isheg Dashish ha qaato, ama maxaa la yidhahdaa Laylkasa ha qaato, waa gentleman agreement. Sida hadda kahor ka dhacday markii Warsangeli uu diiday guddoomiyaha baarlamaanka, waa tii Laylkasa ay noqdeen guddoomiyaha baarlamaanka. Automatical haddii Dhulbahanta sidaa meesha uga baxdeen, Warsangeli madaxweyne ku-xigeen buu noqonayaa, Laylkasana guddoomiyaha baarlamaanka qaadanaysa. Waa simply wax dastuur lagu qorayo oo afdi iyo codayn u baahan maaha. Awalba gentleman agreement buu ahaa charterka, ma garanaysaa, saami qaybsiga beelaha.
Waa tahay. Marka Puntland iyo SSC Khaatumo haddii sidaa loo kala guro oo lagu guuleysto intaa waktiga ka dhiman iyo doorashada oo maalmahaas dhowr iyo tobanka cisho, ma is leedahay arrintaas waa lagu guuleysan karaa? Maxaase ka dhexayn karaa baad is leedahay labada maamul marka oo dhexyaal u noqon karaa?
ama xidhiidh ah?
Walaal, waad mahadsantahay Yaasiinow. Waa lagu dhamayn karaa haddii la damco in la shaqeeyo. Soo xulista xildhibaanadu hal mar bay hal habeen ay soo wada qoraan. Guddiga khilaafaadkana wixii adigu haddii laisku yara qabsado waxba keeni mayso. Uma baahna ergo iyo wax badan oo lagu wareesho. Waa odaygoo soo xula, kadibna loo soo gudbiyo guddiga ku shaqada leh, kadib la dhaariyo. Muddo adigu one week ama 5 beri waa ku dhamaan kartaa haddii la shaqeynayo oo aan la hagardaamaynin. Tan kale, labada maamul de wax walba ka dhexayn karaa. Waxaa ka dhexayn karaa dhaqaalaha, ka dhexayn karaa, maxaa la yihahdaa, wada shaqeynta amniga ka dhexayn karta, taakulaynta ka dhexayn karta. Waa laba walaala oo waa midig iyo bidixdu de siday isu caawinayaan ayay maaragtay walaal ay isu caawinayaan. Waa muhiim. Anugu de fikradda kaba sii weyn baanba anigu aan qabay oo waktigaa lumay in xitaa, maxaa la yidhahdaa, gobolka Mudug oo kale in Khaatumo la raaciyo si laba maamul oo aan duruufaha siyaasadeed dhaqaale ahaan looga faa'iideysan oo laba maamul oo ereboodo kastama dhaqaale dekedo leh ay u noqdaan. Anugu xitaa waxaanba qabay intay isu yimaadeen dadka reer Khaatumo iyo Puntland ay maaragtay bal si fiican ay u dhidbaan, kana dib usii yegleelaan SSC Khaatumana laftigeeda meel strong oo maaragtay la noqda, sababtoo ah siyaasadaha Khaatuma haddayan helin il dhaqaale oo weyn marka laga reebo kastamka yar ee laamiga ah marka laga reebo, waxay noqonaysaa dhibana u noqonaysaa siyaasadaha qalabsan ee, maxaa la yidhahda, tusaale ahaan maamulada federaalka oo kale. Hadda waxaa jira maamulo aan gaarayn, go-aan aan gaari karin oo dee biilka laga bixiyo sida dowladda federaalkaba biilka looga bixiyo, maxaa la yidhahdaa, beesha caalamka ay ga bixiso. Waxay noqonaysaa sida loo wada shaqeeyo laba maamul oo dee siyaasad iyo xifiltan isku hirdiya hadday noqdaan, dee wax badan baa halaabaya amniga, waxbarashada, maxaa la yidhahdaa, kaabayaasha, kastamada, xitaa cashuurta waa la wada qaadi karaa, inta laga qaadaa la kala qaybsan karaa, maadaama dhinac kasta ay maaragtay kasoo maaragtay hayso cashuur dhaaf bay u baahan yihiin oo dekedaha ay isticmaalayaan, maxaa la yidhahdaa, waa ii sheegay labada dekedood ee Boosaaso iyo Garacad, in maalgashiga dadkoodu qeyb bay kuleeyihiin, inay xitaa dakhliga in maaragtay dee qismigooda maaragtay ay yeeshaan. Waaba ogtahay hadda adduunku waa hormarayaa sinow. Dekeda Berbera Ethiopia waxay ku leedahay share 19% waagii dhowd, iyadoon haddaba santi ku darsan, sababtoo waxbay kala soo degaysaa. In waxyaalahaas oo dhan looga fekero oo dee dad laba maamul oo heshiisa walaalaa.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn, Maxamed Faarax Laangare, aqoon-yahan, maxaa ugu baaqi lahayd maadaama hadda ay baddu kacs aada loogu kacsan tahay siyaasaddu oo ay jiid xarjiid badan u jiro dadka reer Puntland iyo SSC Khaatumo?
Waad mahadsan tahay. Laba baaq baan usoo jeedinaya walaal anigu. Mid wuxuu ku wajahan yahay SSC Khaatumo, midna wuxuu ku wajahan yahay Puntland. Labadaba horta waxaan wada odhan lahaa, nimayow, caqligu ha shaqeeyo si fiican oo ilbaxnimo leh, aqoon leh, cadaalad ku samaysan, indheergaradnimo leh, ha loo fekero, ha layska dhigo, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha interestiga iyo personal interestiga, waxyaalaha la yidhahdo danaha gaarka, siyaasadaha guracan ee waxyaala badan ku samaysan. Arrimahan hadda taagan waa masiiri, ha loo fekero si masiiri. Arrinta doorashooyinka Puntland si masiiri ha looga fekero oo amni ah oo nabadgelyo ah oo xor iyo xor ah, maxaa la yidhaahdaa, ha looga fekero, amniga ha lagu dadaalo. SSC Khaatumana waxaan leeyahay, de grantu maanta idinka idin taallaa in si degan oo cadifado ayan ku dhehnayn, degdeg ku jirin, salfudayd ku jirin, go-aankiini go-aan ku qaata, fadhiista, dhan walba ka rogroga. Go-aanka marka aa gaadhaan ay ku jirto danta dadka iyo diinta iyo deegaanada SSC Khaatumo, halgankii iyo dhuux iyo dhacaankii iyo xinjirihii usoo daatay aan cidla looga, maxaan ku rahdaye, aan lagu baylihin, in aad maaragtay bal arrintaas Aad ku wajahdaan, go'aamada isla qaadataana aada u bandhigtaan, maxaa la yidhahdaa, idinkoo mid ah dee walaalihiina kale ee aada wax wada leedihiin, horena aada wax walahaydeen, aadna tiraahdaan: "Walaale, waa mahadsantihiin, waxaana waynu walaaleen, go'aankaasaanu qaadanay." Laba maamul oo walaalaa oo isgarab yaalla oo aan la isku ximinayn oo siyaasadda qof walba dantiisa meesha uu ku jiro macnihii waa wuu samaysmi karaa, laakiin waxyaalaha ma garanaysa marka masiiriga ah maaragtay dee meel uga wada uga soo wada jeesto. Tusaale ahaan, Hirshabeelle iyo Galmudug waa laba maamul, waa walaalo. Siyaasadda markay noqoto, gobolka markay noqoto, dhan kasta maxaa la yidhahdaa ay ku wada sugan yihiin. Hadda Hirshabeelle iyo meel iyo Galmudug canshuurtooda waxaa lagu wada qaadaa meel la yidhahdo Matabaan, ma garata? Wax dhib iyo bahalkiina ma garanaysaa maaragtay kama dhaco. Maaragtay bal caqligu ma garanaysa ha shaqeeyo si dheer oo taxadar leh oo ta'kiid leh ha looga fekero. Waad mahadsan tahay, walaal Yaasin.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa yahan Maxamed Faarax Laangare oo aanu khadka telefoon kula xiriirnay. Waan ku mahad celinayaa, professor.
Waa mahadsan tahay.